Maamulka maskaxdiisa Gacan Libaax maxaa ka yaalla? Ninka fidmada wada waynu aragnaa, wayna Biixi iyo Salebaan Yuhuud oo shalay lahaa waa intii kale iyo reer. Hadda eega, waa Habar Jecla kaasina yaa la socda. Markaa balii sheega, inan yaroo ina Waraaba Cadda la yahaa shalayto, nin ina Waraaba Cadda la yidhaahdo oo inantoodii ina Biixi inankooda haystay habeen walba qaadanaya oo ka hadli kara ayaa wuxuu ku leeyahay ciraha la xabada lala dhaco. Maya wallahi, adigii hooyadabaa lala dhacaya xabad nooca aanu hayna. Haddaba waa kuwa. Marka waxaan leeyahay nimankan iminka daala jooga, nimankan Garxajis baan la hadlaya ee ay la kulmeen odayaasha Habar Jeclo, waa la laynayaa iminkaba nimankaa. Waxaad tidhaahdaan annagu amnigiina ma qabno, dhexdaa ku dhimanaysaa, ogaada. Taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay, isagiibaa hanjabaya haddana. Bal hadda dhegaysta, aas qaran buu dhiga kuwu laayey malaa gaaniis bay ahaayeen ee lagu shiish baranayay siidhiga la ordayey. Bal Isaaqoo in caqligu ku guuray oo caqliga xagga hoose lagaa geliyey, dadka ile madaxa laga geliyaa, adiga meel kale Ilaahay kaa geliyey oo malaa meel aan laga fakerin Ilaahay kaa geliyo, tuurta iyo kaa geliyo ruugaga, taasaa caddaynaysa. Wuxuu yidhi waanu soo qabqabanaynaa, dagaal buu calaamiyey, halkana ergu ka diraya. Xaggee loo socdaa waaye? War miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Maxaa indhaha laysaga ridaya? War maxaa runta looga gabanaya? Ninka dhibaatada wadaa waa ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Salebaangaal ama Salebaan Yuhuud iyo Koran iyo mujrim saa u taqaanin. Nimanka dhibaatada wadaa waa nimankaa wey. Muxuu yidhi ina Kaahin? Ciidamadan guriga ina Ciray joogay yaa loo ergoonaya. Marka Habar Jeclo dhibaatada iyadu lambar one ka tahay, calamo cadcadna ay qaadato, dee taasi waa munaafaqad baa la yaaba, munaafaqad toosa wey. Halkana calan cad le orod, halkana munaafaqad kala orod, dee isma qabanayso. Labada qaylo qayla un raaca. Habar Jeclo u badheedha Garxajis, waxaa taa wadala dagaalamayna, laakiin se waxaanaad wadaan waa hoosaasin iyo baabi'iinaa ku socotaan. Weliba waa kan xabaalaha ka hanjabaya iminka. Aas qaranka miyuu carruurta iyo reerdee la laayay siriga la ordisay aas qaran miyuu u dhiga? Iminka wuxuu dadkii dhintay ee isagu laayey ee weli doonta dadka guryahoodii joogay iyo buurahooda ayuu ku leeyahay waanu soo qabqabanaynaa waxa laayay nimankaa. Gurigaa lagugu imanaya adiga iyo dalbahaagiiba, inankaaga yaree dameer farow iyo inankaaga yaree hablaha haystana kaawooyin baa lagu jiidayaa, ogaada. Maxaa Ilaahay, maxaa runta looga gabanaya? War maxaa munaafaqadda idinku salliday?